Iyadoo maanta guud ahaan caalamka Islaamka si weyn looga ogay salaada Ciidulfitriga, ayaa waxaa meelaha sida weyn looga ogay ka mid ah magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland, ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, maamulka degmada Badhan iyo mas-uuliyiin kale ayaana halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan kula tukaday bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Mas-uuliyiinta dowladda oo bulshada ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga ayaa sidoo kale bulshada kala hadlay horumarka, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale wadajirka ummadda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay camalkeennu suubanaa aan soo fallay Ilaahayna ka aqbalo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku wada ciidaynaa nabadgelyo, barwaaqo iyo cibaado suuban. Sidaynu Ramadaanta u cibaadaysanaynay mar kasta aanu cibaadaysano, insha Allahu tacaala. Masaakiinteenna, danyarteenna aan iyagana u shaqayno, insha Allahu tacaalaa. Ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Aan leeyahay anugu saamaxnaakum. Bini'aadamka Ilaahay ee muslimiinta ay meela yimaadaanba waa isku saamaxaan. Horumarkeenna, masaakiinteenna, malcaamadaheenna, waxbarashadeenna iyo amnigeenna. Amni haddaynu haysanno, horumar waa haysannaa, cibaado waa haysannaa, nolol waa haysannaa. Danyarkana ha loo dhimriyo.
Waxaan leeyahay amnigeenna aan ka wada shaqayno. Cid gaara xil kama saara, qof kasta waa saaran yahay. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan leeyahay magaaladeenna waxay u baahan tahay inaynu qurxisanno oo laga shaqeeyo, aynu iska jirro oo magaalada aynu dariiqyadeeda iyo waddooyinkeeda iyo wixii arrimaha bulshadaaba aynu u kacno oo wax ka qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh ciidan ina ku soo gaarsiiyey nabad iyo farxad iyo caafimaad qab. Inta xanuunsan oo ina ka mid oo walaalaheennana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu caafiyo. Waxaan oo u hambalyaynayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga iyo nabadda iyo farxadda Allah inoo siyaadiyo, inaynu midnimada ilaalinno, wadajirka ilaalinno, gacmaha isqabsanno, ilaalinta deegaanka. Runtii deegaanka waxaan u mahadnaqayaa taliya Mustafe Siciitoor oo shaqo badan runtii ka qabtay aagga Albo. Waxaan leeyahay sidaa oo kaleeto ha loo ilaaliyo.
Laakiin magaalada cusub oo dhismaysa oo dhulka bannaan ha la banneeyo. Waddada weynna waxaan leeyahay oo xukuumaddii way joogtaaye, waa idigu daahday waddadaas, dawlad waa idigu daahday. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa salaamayaa. Mudane, waa noo timi, waxaan ugu tiri 2 bilood baan idigu dhammaynayaa. Labadii bilood way dhammaatay. Mudane, waxaannu rajaynaynaa sannadkaa gudihiisa waddada ha lagu dammeeya.
Waa Maxamed Cabdirasaaq Faarax. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash nagu gaadh.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Waa maalin farxadeed, waa maalin la iscafiyo, wax la is siiyo, sadaqada la bixiyo. Ummadda waxaan leenahay ha la iscafiyo. Waxaan leenahay mar kasta bashbash, Ilaahayna raxmad ha inoo shubo. Ilaahay baynu baryaynaa, nimcaynu ku jirnaa.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ajarkii iyo Ilaahay soonkii iyo acmaashii khayriga ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan soo soonnay Ilaahayna ka aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo asxaabba, waxaan leenahay hambaliyo, farxad ku ciida.
Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo, caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Cumar Dacd, warbaahinta dowladda, Badhan.